Iyuusa soo geli.
War adigu maxaa ku daba dhigay inankan?
Aniga ninkan haddii laga soo horgodo qabashadiisaan leeyahay hooyo.
War yaahe.
Hooyo, badda ayuu geli.
War aamu. War adigu waxaad u wareegi karta weligii
Waryahay, kaale.
Wareedhe. Sanii barkaala aynu wada hadalay. Mid nin weyn wala lahay.
Nin weyn waan ahay.
Dee waaye, sidee wax socdaa? Anigu ma fahmin alaanka wax gurigeena ka soconaya.
Maxaad adigu inta Sahre maxaad ugu sheegtay howlaha beenta ah?
Hooyo u sheegay. Hooyo u sheegay.
Adiga.
War Sahri telefoon hooyay halka ka maqlaysay baan.
Adiguna waxbaa isku sii raacaysa.
Annagu waanu waxay igu tii.
Hadal ka kala dhimanaabaa isku raacaysa.
War hortay dhegeyso, ama haka kala dhimadaan ama iyo ka kala dhimanaane. Anigu war ma ku siiyaa? Soo gabadhan xaaskaagi maaha?
Ha.
Dee si nidaam lemaad u qabto, walaale.
Oo miyayna nidaam u qabin?
Oo saad ugu qabtaa nidaam?
Maanta anigu i baraysaa adoo weligaa waxba guursama. Maanta aniga waxay i baraysaa aniga caruuraha dhalay oo haddana mid laygu xamanayo waa xane baa waxay i baraysaa nidaamka nagaa loo qabo.
War walaale, dhegeyso.
Adeer, wax keen. Markaa wax keentid baa nidaamka markaas waxaan ku oranaya Niyo nidaam baa igu dhaantahay ay bare.
dhegeysadii. May, anigu nidaam, anigu waxaan kuu sheegayaa.
Warsaar waa barwaaqaysanta, wakaa korkeeda laga subkan karee.
Alla korna laga subkan maayo. Waxa weeye gabadhina xaggaa lagu arkay? Gabadh waxa weeye dumaashigeed ku odhan intuu kaba soo qaada ii dhaq oo ii baalashay, xaggaa lagu arka?
War waa caadi, waa loogu talagalay gabadha guriga iyadaa ka gabarehe.
War Yaahe, dhaqan Soomaaliyeed meeshaan uu kama arkanayo.
Gabaa wayna buraashaysaa. Gabadha kabaa way buraashaysaa.
Dee adiga horta gabadhaada tahay, ama ha buraashta ama ha la eriirey, aniga wax laaliyo wax iga gelayaan jirin haddii saa noqotay.
Sa maxaa kaa galay adigu taan ureeyey iyo taan fura maxaa kaa galay?
Oo taan ureeyey maxaa iga galay aniga? Taan ureeyey maxaa?
Sa maxaa ila daba wareegaysaa oo gabadhayda ugu waryaa? Mid buu kuu sheegaa.
Anigu war ma ku siiyaa?
Isii.
Dumarka islaamiyeed.
Anna waa ku siinayaa.
Ama si nidaam u guurso walaalo, wax wey si basar loo guurso. Horta meesha meel rag Soomaaliyeed joogo.
Adeer, waxaa la yidhi intii duudka ku jiri lahaayeen tubta ha daadsanaadeen. Miyay reer koonfureed ku maamaayi jireen? Tubta saa ha u daadsanaadeen. Nin ragaan ahay, boqol boqol intaan furo uur ii yeelato, furo uur ii yeelato, saasaan ku wadaya. Malaayiin baa la arkaya mar dhow anoo dhalay.
Waayahay, marka waxa weeye waa dhaqankeeyo diintee inta gabadh laska guursado laska furayo?
Soomaali.
Soomaaliya, war Soomaali sidan maa waryaa, dhaqanka Soomaaliyada naga cayn.
Oo miyaada maqal?
Oo naga cayn dhaqanka niyo.
Nin kuleh miyaada maqal? Misaa guursatay 20, haddana maxaa wada joogtaa mid oo carruur intee leedahay? 38. Maalintii uu guursaday baa u dambeysay. War annaga taranta ha nagu yaray.
Waryaa, nin waalan aniga hayga sheekaynay.
Nin waalan maaha, waa saas.
Dhaqan Soomaaliyeed sidani maaha. Midda kale meeshan waxa weeye
Mid kale kuu sheegaya, aniga oday ha ii noqon, walaal ha ii noqon, reer baan ishaynaa, anigii reer baa ishaynaa. Afaaraha iyaga hooyaday Sagal Soomaali keliya soo geli karta.
War waan ku qabsanayaa, doqon baa tahay. Aniga odhan nin iima noq talana iguma lihid.
Afaarahan hooy.
Oo muxuu kugu haystaa?
Hooy, ani mid baa u sheegaya wiilkan.
Walaalkaa usoo bay.
Hal mid baa u sheegaya wiilkan, hooy, hal mid baa u sheegaya wiilkan, wiilkan hal xabaa u sheegaya aniga.
War maxaad wiilka ugu
Xabadaan u sheegaya waxay tahay, aniga hadda gabadhan way baxday, suuqa aadday, soo ma?
Sax.
Hadda annagii baa wada joognaa. Annagii reer Sagal Soomaaliya wada joognaa. Soomaada garan, wiilkaa afaaraha reerkii xagga ahaa iyuusa soo gelin.
War adigu maxaa ku daba dhigay inankan?
Aniga ninkan haddii laga soo horgodo qabashadiisaan leeyahay hooyo.
War yaahe.
Hooyo, badda ayuu geli.
War aamu. War adigu waxaad u wareegi karta weligii meeqaan dhahay?
Hadeer baan lahaa wax keen.
48 jir weeyaan.
Ilaahay yaqaan.
Waa orod.
Saasoo aniga igu taagay, laakiin hooy, mid baa sheegaya, maalintuu soo galo hadda hawl baa noo socota, hawl baa socota, afaaraha ayuu soo geli wiilka.
War yaa isku
War wallahi haddii laga kaa soo dacwoodo, wallahi waan ku fikaynayaa waan.
War haddaan kula hadlay.
Ilaahay yaqaan.
War haddaan kula hadlay, Ilaahay ka baq, orod adigu. War
Hooyadi waxa la yidhi
Orooyo guurso guriga hooyadaaba saa u taaganta, hooya caanaysi adoo 40 jira.
Shaah ku siiye.
Liid xun baa tahay.
Iska xoqxoqonaya warkaa.
Aroos xoqo.
Warshaa miyaan xoqonay? Wallahi maalinta laga kaa soo dacwoodo fig waxaana inaan ku xidhan.
Maya maya, fud ii xir fud.
Soo soco wariyay. Orod hooyo, uuray waxaa uuray.
Ha, anu free baan adeer, qooqaa bannaan tegey. Hooy, mid habeenka dhow la socotay baaba ii ballansanba, ayaday la socotaa.
War free waxa.
Dadka waxaan rabaa inaad taallo ka wada
Dadka ilmaha waa u wada daadsanaada.
Hooy, waa ku kaa.
Daadsanaada.
Ha, maxay noo sheegaysaa?
Ooy, maxaa?
Hooyo macaan, gurigaan ani waa ku dulmanay gurigaan.
Haddana maxay sameeyeen? Yah hooy, ilaa hadal hadii oo maxay sameeyeen? Aamusahay weynine, maxay sameeyeen?
Hooyo, aabaha naagu aroos moogtahay?
Yaa?
Naagu aroos.
Ha, naagu aroose?
Naagu aroos hooyo aabahaaga, haddana ha aroosee. Qofka haddii si wanaagsan wax loogu sheegayo oo la dhahayo waxaas way dhaceen, raalli noqo, maamadii ay ugu qaylinay asaga mindidaana la ila soo baxay, haddaa hadashidaa leetana dhunta kaa gelina. Maalin kasta guriga in lii hanjabo, in lii bahdilo, in liigu sulciyo.
Aamus, aamus. Laakiin isaga maxaa qaldan museeg?
Anaga u dulqaadanayna, naa kale muxuu keeni? War ila horta aamus, horta aamus. Walahi saan xal maa ogow, anigu guriga waan ku daal horta. Waxaan ma ka cararno?
Hooy, gurigaan Meel kama aadeyno gurigaan.
Waa cararayna, walaa waxaan ka tegeynaa.
Maya, hooy, meel uma soconno. Haddaa guri ka tagno, ayeeyada ay aabaha farxadooda waaye. Anna ma rabo inayna buriyaan. Waxaan dhan waxay u sameynaya ada mataqaanaa gurigana ani ka baxo.
Hadana waa ka baxna hadda, maxaa iskugu daynaynaa?
Ma baxayo, Ma baxayo.
War ila
Markaan baxo idinkaan iliga la reeba. Ani mar keligay ma banaanka u baxa?
Waa soo dhuumanayska daa.
Maya hooy, meel uma socdi. Qolasha dhan hadduu ku arooso hataa halkana matriskiga dhigana, meel uma socdi.
Ama daraa waaye.
Waxay rabaan ha sameeyaan, hortooday ka helayaan wax alla waxay rabaan maaragta ha sameeyaan. Ayaydaana soomaha iyo asaga nafsigaygu kasoo baxaa, wax kastay rabaan ha sameeyaan.
Anagaa u dulqaadanay, naa kaloo keeni museyga. Aamus horta, aamus, weyn dulqaada. Walaa waxaa laga arkay.
Hooy, ani maxaa sameeyaa?
Dadkan mar hore haddaa qabanay.
Hooyaday waa ogtay, way fog tahay meeshan, qofka ma ii joogo. Hooyo haddaan aadi lahaa ma joogto, Soomaaliya jirtaa. Hooyo, rafaadka meeshan igu haysta waa og tahay.
Fiiri, indhaha u shida, maskiinnimo haddii laga arko.
Fiiri hooyo, maxaa sameeyaa haddaa gurigan ka baxo?
Si laga samaysanaa.
Idinka intaa ku hareysay, ani marka banaanka keligay maxaa ka haynaa? Ii sheeg.
Anu guri ka bax ma ku dhihin, laakiin maskiinnimo iyo jilac jilac.
Hooyo, maxaa sameeyaa? Indhaha lagaa geli ciddan qof warkaa dhegaysanaysa asaga ugu horeeya xataa ixtiraam.
Adigana indhaha ka gal, indhaha ka gal, naxariis ma jirto. Indhaha haddii laga gal, indhaha ka gal, farta hadee kaa galsa gel. Walaahi bilaa saan silac waay, maxaa waa waalanaalaa ka badan.
Iska samreena, iska samre.
Maxaa museega anaga kuu dulqaadanayna, kaloo daba keeni.
Adi waxaas yaa lagaa maqlan, aabaha wuu ku dilaa.
Waa dulqaad waa dhamaaday.
Anaa iska keerareebaya. Adi caadi kuu dilaa haddaa hadashid.
Ani miskiin miyaa de?
Maya, hala hadlin.
Ay dilo.
Bar ana hadalkay ma maqle.
Maadee maxaa silaca?
Ani hadalkayba maqle.
Mar lagu dilo, qof la dili, taad kale qof dhan oo la qabo la dili dunyada lagu
Adi ani hadalkay ma maqle. Ani waxa kuu sheegay ma iga qaadan kartaa? Isoo fiiri, ani hadalkay ma maqle.
Hadal.
Aabahaaga waxbaha ku dhihin, ayadaa waxbaha ku dhihin, waxaan warkan ogeyn iska dhig, ma maqashaa? Anna soo maha waxay rabaan ha sameeyaan.
Qisaas silac waa walaahi.
Maya, gadaalaa ka helaa hooyo. Samraha waxaa la sadkiisa ugu helaa, ma fahanti? Gadaal dambe ayagaa ka shalayn doona.
Silac ku nool 30 guursataa dhaanto adoo nin kale guursato.
Ma rabo hooyo, ma rabo, Ma rabo hooyo, ilmo kale nooc nooc oo mix ani ma rabiye, labadiina iga badane meeshan meel mu dhaafaayey.
Maalinba waxaa dhihi samar samar, waxaan dhib ma leh.
samirka ma imaanayo.
Waxaan dhib ma Maku jiri, maku jiri maade saan walaa simaa.
Samirka mar imaanaa, waa u samreynaa, ma fahantay?
Ka bedelnaya waxaan.
Waa u samreynaa hooyo, Ilaahay lagu dhaafna.
Meeqee?
Ilaah qofka adduunka Ilaahay lagu dhaaf wax ka daran ma laha, ma fahantay?
Meeqaysan iika mayna dhaafaan, Ilaah mayna dhaafaan.
Hooyo, mana ahe dadkan Ilaahay hadduu musiibo Ilaahay u dhaliyay waa la
Musiibo anagana musiibaa galayna.
Maya, maya, waa ku baryaa, ciddan oo kale hagu noqon. Hadal ma iga maqle? Reerkan oo kale hagu noqon.
Wallahi bilaa stress guriga waa.
Habo, see tahay?
Fiicanaha.
Fiican tahay, saaka see tahay?
Nabad.
Haye, nunuug iga waran bal xaaladan.
Qaar.
Ma fiican tahay? Maxaad la fikiraysaaba macan?
Ma fikireenin.
He.
Shaaxa iska shubto, meesha iska taagnaa.
Yaabo.
Shaaxa aan iska shubtay.
Ha fikirnaba macaan, waxaan waa wax dhacay, dad badan qajeeluu kusoo dhacay, laakiin haddana waxaan leenahay mar walba dadkii dadaalay ka gudbaan noqonaynaa insha Allah. Habarar macaan, waxaan mar walba kugu dhiirigelinayaa inaan mar walba garabkaaga ahay oon garabkaaga taaganahay, inaadan fikirin oodan welwelina waan rabaa habarar macaan. Waxaana waa wax soo dhacay, dumarku qaar dad badan oo soo maray way jiraan.
Sax.
Kowdhe, dhibaato aan lasoo marina ma jirto haba, waxaan loo soo kufin oo laga bixina ma jirto, sax garta ma? Marka aniga waxaan kule mar walba anaa ku garab taagan, waxaan oo dhan waad ka gudbaysaa, tii guulaysataad noqonaysaa. Cabdishukrina ilmihiisa kolley ma necbe, adiga boqor kumuu sii mehersadeen hadduu ku neceb yahay, nacam, maadaama ficil yar ku jiro darteed unba waxaan u samaynayaa, sax garta ma? Marka badanka reerku markaynu ogeyn meherka, reerkunu ogeyn aad ninka ismeher xadaan oo kale ama ninka aad raalli u noqoto oo kale, dhibaatadaasuu leeyahay habarar macaan. Mar walba waxaa muhiimsan inaan ku dhaqaaqno, ninku ha haysto ama yuuna haysanin, ina aan maxaa la dhahay reerkeena ogeysiino, ha haysto ama yuuna haysan. Waxaas haystaa gabadhin ii meheriye markuu dhaho si sharaf la oo qurux badan inuu reerka ula hadlo. Waxaa garta ma? Adiguba maanta san bay noqonaysaa, maad lahayn, waxaad islahaydun bis qofka jeceshay raac, guuleyso, garabkaagu taagnaanaya, wax waad ka bixi baad lahayd. Laakiin haddii sidaad rabtuu noqon waaye, wax haba yaraatay makanaa ka walwalin. Cabdishukri hadduu maanta ku xumeeyey, beritoole inuu maxaa la dhahaaye caloosha ka ooyaa laga yaabaa, uu qoomameeyo. Mar walba anaga naga dhalataaba macaan, anaga garabkaaga taagan, aniga diyaar ku ah ilmahaaga horta hayntiisa iyo korsimihiisa habar anigaa u dhabar weyn, in badan badan soo korisay oo dhabarka igu soo qaata. Anna waxaan diyaar u ahay habar dhib kasta oo adiga ilmahaaga inagu soo in anagu dhabarka u dhigto, wax walba oo adiga ilmahaaga inagu soo socda aniga habar nigaga horeynaya.
Naftayda maanta haddii bixi laygu dhaho Hodan darteed, haba diyaar baan kuulahay.
Maya, waxba naftaa bixinine. Anaa waxaa noqday doqonta daamankeeda meelaha welweelis.
Dhib male mee haba.
Waxba lagama
Waa laga gudba. Waxaan waa cashar, haba macaan. Samirkaagu Ilaahay eegaya, inuu Ilaahay wax aliya wuxuu kuu keena alxamdulilah aad oranaysid, ood ku shukrinaysid, ood Ilaahay ku adeeqsanaysid buu Ilaahay kugu eegaya, kugu tusaya. Saa garta ma? Marka wax walba Ilaahay kuu keeno alxamdulilah. Hadduu farxad Ilaahay kuu keeno alxamdulilah, hadduu murugo Ilaahay kuu keeno alxamdulilah. Ilaahay shalay toole kuu keenay inuu ninkaa intaas meer xadaan ku uureeyo, haddana ku dafiro, uu dhibaatanka beri Ilaahay maxaa la dhahaa inuu soo tanaasulsiiyo, Ilaahay qalbigiisa raxmad kusoo shubo, waxba lama ah.
Maya, hadda waxaa ka fikiraya waxay tahay aabbo waaye, asiga maba ka fikirayna Cabshukri aan baan ka fikiraya. Aabbo beryahan lama arag, mana imaan, wuuna ii xanaaqsan yahay, xataa telefoon igama qabanayo.
Aabba siduu safarkii u baxay, hooyo teleefon markay ugu sheegtay xanuunkuu qaaday habeen dhaweydaan la hadlay, xitaa wuxuu igu dhahay
De ani telefoon ma iga qabanayo taas.
Waad dareemi kartaa, habar eer macan, gaba nin maxaa gabadh aabaheed marka la yidhaha gabadhaadii baa sidaa noqotay, murugada iyo fikirkuu dagalaya waad dareemi kartaa. Qofna ma jecla, qofna ma jecla gabadhaada waxaa ku dhacay ama gabadhaada sidaas ama in lagu dhaho. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu isagu farxadda ugu horeeyo. Markaaba wax walba iska hagaagayaan. Midda labaad, haba macan, haddii Cabdishukur sidaan kasoo tanaasuli waayo, hooyo waa tii bis iyadna waa cadhootoodii og tahay, ayadina uma qalantayna kolba qof barido. Ayay waxay lahayd, maxaa la dhahaay, Hodan nin kalan ku darayaa.
Ani nin kale ma
faamil nahay baan ku darayaa, oo reerkeena faamilkeenu dhaleen baan ku darayaa, oo iyadii ilmaha isla qaadanaya. Marka adi qalbigaaga iyo niyadaada, haba macaan, maxaad is leedahay?
Ani nin kale diyaar uma ihi. Nin kale inaa hadda guursado, nin kale teesi kale maba iga ogolaanayaba soomahan. Naagtaan uure nin kale u leedahay iyo waa guursanayo, waxaas inuu yeelayo ma umaleynayo. Ani marka waxaa dhihi lahay hooyo, waxba ani nin yeesan ii raadinin, ha iska keedayso. Hadday dhib u arkaysan inaa ani gurigan joogistiisa dhib u aragtan, waa iskaga tagaya ani.
Taga habar, dhib uma arkayso. Iyadu waxay is leedahay meelaha intaan waxba laga maqal horta saas samee. Midda labaad, nin baa horta Nin baaba horta meher kugu qabo, ninka laguma dhisi kara, laakiin waxay is leedahay hooyo maadaama waxaan meerxada ahaa ka fur.
Nin kale marabi ani. Waaba Inkirsan yahaaba asiga naftarkiisa.
Dhib ma lahaba macaan, hooyana waan ka dhaadhicinayna, waan u dejinaynaa. Hooyo adoon ku buuqin, adna yaan dhiikar kugu dhicine, bal wax walba intaad u dejisid, haddii waxaa kula timaada maad aragtay, u deji, niyadda khayr u sheeg, wax walbana haba waad ka gudbaysaa. Wax walba aniguna mar walba diyaar baan ku aaba macaya.
Waay, waay.
Niyaddana khayr u sheeg.
Aye.
Hayaaba macaan.
Aniga nin kale ma guursan kari.
Waa ayaan waxaa garaacay, sug, anaa kaa furi hooyo.
Albaabka maanta lama garaacay taagnaay.
Hooyo, kijadan ku jiraan soo socday.
Ee.
Fiican tahay, xaalad ka waran? Alxamdulilah, fadhiso hooyo. Hooyo, see tahay?
See tahay maxaa wey? Maxaa dhiba jira? See tahay See tahay baada dhihi jirina.
May. Hooyo, waan ku dhaawad og tahay, mar walba wejigaaga nacam walwal baa ka muuqda, saa darteed baan kuu leeyahay.
Walwalaa balaaya kama muuqatee. Maxaa jira?
Sidii hore Alxamdulilah, waan kuu fiican.
Iyo caafimaadka hore.
See tahay adi xaaladaada?
Maasha Allah, aad baan wacan.
Waa la wacan.
Qadada ma karisa?
Waan kariya, haa.
Haye.
Waan kariya, Hodanna way yar seexat.
Xanuunsanaysaa mise waa iska roonta?
Way iska yar caajisanta, way iska seexat.
Inay seexato maba ahayn, inay hawsha guriga qabato, dharka dhaqdaa.
Aa hooyo, anaa joogay, iyadu mayada wax qaban karaysa bisinkee.
Maxaa ku dhacay? Ma lafaa jaban?
Ma la fajar maxay tahay hooyo? Qofku waad iska ogtahay, qof xaamilo oo uur la maysyada farfaarsan karto.
Weligeen iyo Allahen anagoo xaamila aan shaqaysan jirnayo, midna dhabarka noo aan ku xambaarsanahay, uurna sagaalkayguna go'ay.
Tii Hore iyo kuwan isku mid maaha. Dadkan imika ma aqaanee, maadan arag daalkaba dadkan imika ka badiya dadka.
Daa basteedaa tihiin. Haye, xaal ka war?
Hooyo, fiican, alxamdulilah. Waxaan hooyo rabay maanta inaan kula hadlo.
Haye.
Marka hooyo waxaan rabay horta hooyo, wax walba way dhacaan kowdhe, waxa aan dhicin adduunka ma jirin. Marka maxaa la dhahaa, dhibaatadan dhacaysana kolley horta dumarka qaar kusoo dhaceen, qaar ku dhici doona, qaar maxaa la dhibaataysan, wax walba way jiraan hooyo macaan. Marka ana waxaan odhan lahaa Hodan, waxaan hooyo way dhaceen, haddii ay waxaana dhaceenna waxaan jeclaystay hooyo Hodan haddii uu Cabdishukur sidaa uu ugu aamuso, uu dee soo jooqi waayo, ilmihiisiyo xaaskiisa soo raadsan waayo, hooyo Hodan.
Ma ha loo geeyaa wadaa ninkii?
May.
Inta la xambaaro guriga ha la geeyo.
dhabarka May.
He, maxaa la calaacalaysaa? Dee calaacal iyo war tiradiisa nafta iga qaaday.
Markaa hooyo may, sidaa maaha. Nacam, hadduu isaga xumeeyo uu isagu iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa deeriyey, inaguna inaan deerino ma aha. Hodan qol maanta way degantay, qol way haysataa, ilmaheedii iyadaba inaan u dhabar weynano, dhabarka saarano hooyo macaan.
May maqlaysa adigu gabar yaraa horta waxaas ka tahay. Waxaas inaa maqmaqashida aad dhex gashidna waaba khaladba. Ma garat? Gabadhan hawsheeda meel baan saara. Wiil aan family nahay mar ayada abti oo ah ugu quman, laakiin geya baan siinayaa in adeerkaya.
Hooyo macaan, may kula qurux badan tahay nin uurkiisa iyo ilmihiisa inaan qof kale ku ceeb asturo?
Laakiin de caqligiisaa siiyey inuu maaragtay ilmihiisa dayaco, kana waa nin aniga iga dambeeya oo
Ilaahay hooyo, aad arkaysaa siduu samaynaye nin kale ilmihiisa maxaad oranaysaa ii cabeey astur? Hooyo, soo dhibaato maa soo inaga ceeb inaguma ah.
Nay dhegeyso.
Beri ka maalin hooyo ninkaas hadday isku dhacaan afku ku odhani uur baan kugu qaatay oon kuu ceeb astur.
Mid ceebaha iyaga iyo guriga wixii ka dhaca sheegaya maaha, wanaag iyo xushmad iyo inuu ka hadlo maahane.
Hooyo.
Gurigan ceebtiisii foolxumadiisa mid ka hadlaya maahan. Waa ninaan isku hubo, waa ninaan ogahay. Adiga baddaa kuma qaadee, maayaraa ku tirsaa dhaho ninkii u socotaa miya?
May hooyo, ima dhihin.
Hee.
Ninkiina uma socdo, ninkii wejiba kama hayso. Laakiin hooyo, waxaan kuu sheegayaa weligaa qofka biniaadanka wax walba ka filo, wax walba ka filo. Ninkan family baana wixii qarnay aad leedahay hooyo. Waad aragtay laba nin oo walaalaha ciyaalkii ka dhalan la siisiyey inay isdeyriyaan, inay isku dilaan, xitaa inay habradaaga isguursadaan ama ilmaadeero isguursadaan si ay ceebahooda u fashileen. Wadiga arkay, iska daa nin aad ilmaadeer tihiin hooyo macaan.
Dhegeyso, wixii dib ka dhici doono lama saadaaliyo, Ilaahay baa taa ka warqaba. Laakiin muhiimadda igu weyn waxaa weeye gabadhan maalintay foolanaysa inta ceebtayda inta hadda qarsoon baa ka badan, hadda cidna ima maqal.
Sidaasaan rabaaba hooyo, aan inaan cidna
Ay dhegeyso hedhe, waad maqlayaan ilmaha dhalanaya caloosha ku jiro, isbitaal iyo xanuun baa la marayaa.
Anaa hooyo diyaar.
Maanaa guursanaya diyaar waa.
Ma ilmaha aan ahayn aan gurigana ku hayn cidnana ma qarsan.
Waxaas dhan hayn iyo wax siin lagama hadlayo. Ilmo yar baa tahay, hadalku waa ku dhaafsan yahay, mana fahmis meesha aan ugu hadlayo. Ilmaha korintiisa iyo hayntiisa waxa la iskuma hayo, ceebtana soo gaaraysa. Marka ninkan inaan si sharaf la u siiyo, asna wuu ii ballan qaaday inuu si sharaf le igala wareego, gabadhaana inuu iga asturo. Ceebta ugu weyn waxa weeye dhalmadeedii foosheeda. Marka haddii maanta ay foolato isagoo ninkaasu qabo, dee alxamdulilah. Jeega jeega.
Haye Hooyo, waxaan ku weydiiyey, ma waxay kula tahay Cabdishukri hadduu maqlo ninkii naag baa la siiyey, inagu ficil nala ficilta miyuu saa sameeye, meher baa ku xidhan, naag meher ku xidhan yahay nin kalaa la siiyey, hooyo, ceebta inoo iman.
Cabdishukri laftigiisa adiga waxaa War waa naga naxsatay, naga ta.
Hooyo, maxaa dhacay maanta? Maxaa jira?
Waxba wala abti.
Bisinke, waa naga naxsatay.
fiican.
Ii waran
Ilaa qayladina ilaa hoosa laga maqlaayaba.
Haddaan soo galo biyihii shaaha xataa weli ma cabin. Naagtaana war kale iyo dood igu furtay.
Maxay tahay doodda?
Maya hooyo macaan, maanta adu horta ayaybaad tahay, waan ogahay waad yar tahay unahay dhihina. Maanta anigu naag weyn oo talinaysa wax walba og baan ahay.
Nin baa adigana?
Maya, nin ma raba abti.
Hee.
Waxaan rabaa habti macaan, hadduu Cabdishukri gabadhan xumeeyey uu gabadhan ku dayriyey, inantan maanta ilmaheediiyo iyadaba inagu dusha naga saaran yahay, saa garta ma?
Weligeed ba naga saarneeda, fiiri.
Soo maaha?
Haye.
Ilaahay baan horta ceeb astura, laakiin imika nin kale oo faamilkeena Hodan lagu dari rabaa.
Waa sax dee.
Dee abti siduu
Fikrad fiican aba keenta ba hadday saas tahay.
Mayr, hawshaa way dhamaatay.
Gabadhan bedelkeena nagu ceebeen lahayd dariskii dadka kale nagu ceebeen lahayd.
Abti, ma ceeb kale inoo harsan?
Maalintay foolato naabal sug, maalintay foolato haddii nin garab taagan oo gacanta hayo la foolanayo la xanuunsanayo meesha taagan haddii la arko, dee waxaa la isleeyahay ninkaane.
Manin baa u heshay.
Hooy dhegeyso.
Ha, wiilaa ilma adeernahay, wiilkii magac lahaa ee oo dheeraay, ma xasuusataa? Ha, adeerkay dhala, ilma adeer laxmiyana, laakiin wuu gayaa asagu.
Wuu geeyaa, haa.
Ha, wuu gayaa.
Dhegeyso.
Marka asagaa wuxuu dhahay anaa hawshaa dhan xalinayo dhahay, waana taajir afku cadaaday.
Bas waa. Wuuna ku rabaa.
Dhegeyso abti macaan, abti dhegeyso.
Kasta waa uga sheekeeyey.
Abti macaan.
Ee lumaantaan sheeko kale bilowda.
Ani waad yarti inta tira horta.
Bal adiguba dhegeyso waxay ku hadlayso.
Abti dhegeyso. Nin bilaadan walaalkaana ha noqda, nin bilaadan uuruna lahayn hadduu ku qaato ceeb uu asturaya male. Beritool hadday isku dhacaan hadalkaas uu imanaya. Maanta maalinahan baad qoomamayn doontaan.
See iskugu dhacaan reerkiiri waa
Saa garta ma? Ninkii dhalay baaba aad ka meeraysanayda ogta, nin aan dhalin siduu uur kale u qarin karaa?
Adi dadka isku mid ha ka dhigin bal.
Ayadaan ka baqay.
Okay, waaya isku mid kama dhigin ba, waaya isku mid kama dhigin.
inay tiraahdo.
Waaya markaad ninkan ku dartaan Cabdishukri hadduu yimaado dhaa xaaskayga way meersan tahay, maxay tahay?
Maxaa noogu Cabdishukri maxaa noogu dawadaa?
Waxaan kuugu daba wadaa ninkan Ninkan waa bilaadan uu soo noqon karaa, bal horta intay gabadha dhalaysaan ka fiirsano.
Cabdishukri baas ma naga days.
Naa bal neefso, wadnihii baa ku go'aya, yaa baaso shidaal kugu soo shubay.
Meeqa jeer hooyada la hadashay?
Yaa shidaal kugu soo shubay?
Hooyadiisa la hadashay, asagee la hadashay, ayada laftirkeedaa la hadashay.
Ani ma raba habarartay mar labaad inaad meel kale ku tuurtaan habartay dee markan meel iyadu isku inaad
Naa cid kaa cid kaala tashanaysa malayna, dhaaf.
Na dhaaf.
Yaa kaala tashanaya?
Anuu habarteeda
Naa taada u meel dayo, bax.
Ya.
Bax, taada u meel dayo, edo malihide.
Soo fiirde hooy, maxay tahay gabadhan maanta waxay ku keentay?
Waa balaaya la wareegsaa gabadhan.
Arrinta Wax fiican
Reerka saqiir iyo kabiir dhibka ku jira waa iyada.
Waa
Ma garad? Gabadhan waxay tiri horta way caqli badan tahay kowdhe, ha caqli badan badnaatee caqligeedu wuxuu noqday balaayo inay ka sheekayso. Hadday caqliga inta nagu biirin lahayd wax noo sheegi lahayd, heer baan gaari lahayn oo wax badan baa ku guulaysan lahayn.
Ayadan waa la yaabee.
Ma garad?
Wiilkan maxay noogu dawadaa?
Ninkanaa soo laabanaya Hooy, ninkaa dambe ha igu soo celin ani.
Waxaan ka baqaya ma is leedahay tii baa soo dirtay. Igu soo celina.
Ninkaa dambe ma erki.
War maxaa kugu soo celiya? Anaaban laytusi karin ba soo celintaada sheegaysa maxay tahay?
Haye, diyaar waay ani. Ninkaa dambe arki.
Maba maqli kara, anaaban maqli karin.
Wiilkaa sheegaysid gabadha sii, wiilkan aa sheegaysid aa leedahay wiilkii dheeraa waay kaasi.
Maya, wuxuu yidhi
Hadduu ku rabo ku qaadanayo uurkeedani sideeta ku qaadanayo, hooy, hal mar hana dhaafiyo.
Wax kastaa u sheegay, xataa ma ka qarin.
Wax walba u sheegtay.
Ha, uurkeeda intuu bilood yahay, arrinta dhacday, hawsha sayta, kulli waa u sheegay.
Ha. Intaynu dig noqonin.
Ha.
Dadka nagu fashil.
Xogaa hadda marya hadday xidhato, Marya hadday xidhato, aniga adiga adaan sheekayn karin, koob shaahana magaalada ku cabi karan, naag baana.
dhulkaada. Aniga magaalada ma rabi inay gabadhaadi baa saa ahayd, walaasha baa saas ahayd, hooyo, ma rabi.
Ha igu leexin.
Haddaba intay dhowdahay naga gii guriga.
Maya, arrinta wiigaana lama dhaafiso.
Weegeena dhaafin, guriga geeyaan ku dhahay, saasaan kaa rabaa.
Haddii aan yidhaah. Waxaa maqli jiray 5 bilood, anigu ku sheegi maayo 5 bilood iyo isku sheegi. Hadda saaka waxaan ujeeda iyadoo halkaa marayso calooshii banaanka ta. Ilaahu ceebaha iyaga astur.
Yaanyadii aan ku darsana ama?
Hodana seetaa baay, fiican tahay hodana. Uurka ayaa ku yeelay, uurka ayaa ku yeelay. Goormee guursatay?
Dee naag la qabo le uur yeelato, naag kale waa uur yeelanaysa.
Oo hodana jiiraan aba ahayn, diris xalaalna waa ahayn, maxay ugu sheegaysa uurka iyo arooskaad maxay iga qarsatay?
Abaa, aroos just wuxuu ahaa family kale ku eg.
Haye.
Intaas ahayd bis.
May, may, may.
Kaale.
Anaa ayaan dhan maqnaayo, almost hadda sanad aan maqnaa guriga.
Waa ogaay inaan maqlad, waa ogaay, laakiin arooskaada iyo Haya baay.
Kaale, kaale, inaad armacaan. Oo maqasab baa arooskeeda inaad ogaatid, jacaylkeeda iyo qofka guursanaya iyo meesha la dejinaya iyo ninka guursan noociya, qasab baa inaad ogaatiin.
Qasab waa inaan ogaado, qasab waaye. War dariskeyga Abaa, maxaa kaa qaldan?
Oo maxaa qasab kaga dhigay? Na adiga mooyaane warba la wareegsan dhaaf.
Celi bal.
Naarabnaya waaba adduun aan ka yaabanaaba, adduun gadoon weeyaan, ka waran.
Naga dhaaf muuqa abaa, naga daa. Habiire, naga daa, mala murmi kari dadkaase.
Waaba yaabane, ma uurka yaa ku yeel, yaa ku guursaday? Maqa horta ma qasab baad qofka in marka la guursaday ee ninka guursaday noocu eeg yahay iyo alaabta loo dhigay iyo inta laga bixiyay iyo Waaban ka yaabay ka war jeclida.
Habboon, habboon. Habboon, naga daa, Dadkan iyo waxaan.
Horta habar ma qasab baa naagta ninka guursanaya een lacag inta laga bixiyo, alaabta loo dhigayo, ninka uurka u yeel noocu wada yahay dhan in la ogaado ma qasab baa? War jacayl weeyaan.
Adaa guriga iga soo bixi, hadaa soo bixina dadkaan.
Habar, marna madaxaaga hoos ha geynin, anina madaxaaga hoos geysin mar rabo. Waxaanan dibadda kuugu soo bixin inaad leer qaadato. Naag xalaal lagu qabaa tahay, maxaad moraalka iskaga dilaysaa? Iyaga may guursata iyadu waa
Kii xalaashii qababa waa diidiye.
Haba macan, waxaas waa agaageen. May guursata waa tane, maxay sida diyaaradda xabashada noogu dul meeraysaa? Maxayse uurkaaga kaa weydiinsa ka ogtahay? Naagta ma khudradda ku shubay iga haysaa, ka waran.
Waxaan ma qaban kariye, Iska daa, hadda dagaal ma geli karne.
Sababta ku weydiisaan garan lahaa ilaa imika.
Sababta ii weydiisada ayadaa
Yaa ku qaba in la ii sheego weeyaan, inaan ogaado weeyaan.
War jecliyaa hayso inay ogaatay rabtaa.
Ama waan ka yaaba, wallaahi bilaah.
Maxaa xanaaqaya adiga?
Liinta habar waan kuu miirayaa, yaa liintaan kuu qaaday. Weli ciilkeeda naagta isiyaayo nafta sankaaba saayo cuncunayaba, ka waran.